Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbihi wamawalaa. Walaalaha ku xiran Duco Channel, waad mahadsantihiin marka hore. Marka xigta kusoo dhawaada muuqaalkan haddii Alle ka raali noqdo. Waxaan rabaa inaan idinku xasuusiyo faa'iidooyinka xawqalada ama laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, marka aan si buuxda channelka ugu soo laabto, waxaan idinkaga sheekeyn doonaa qisooyin aad u fara badan oo xawqalada laga arkay. Maantase si guud baan uga hadlaynaa. Xawqalada waa kunzul min kunuusil janna ama kayd ka mid ah kaydadka jannada, si Nabi sal salam uu asxaabta yacni u sheegay. Sidoo kale waa mid ka mid ah adkaaraha ugu awoodda badan oo ku celcelinteeda looga baxo culeysyada. Haddii aad tahay qof xanuunsan ama qof la dulmiyey ama qof arrin ku adkaatay ay warwar gelinayso ama qof wax uu dadaal ugu jiro ay ku cuslaadeen oo yacni hor u socodkii karila, ku celcelinta laa xawla walaa quwata illaa billaah waxaa la sheegaa in wixii si niyad ah loogu joogteeya isbeddel badan laga arki doono. Macnaheedaana ka garan kartaayoo ah bini'aadamka waa ducafa. Ilaahay baana qur-aankiisa noogu sheegay. Wax walbo maanta aan qabsanaynana waa wax uu Alle noo fududeeyey, wax annaga aan xoog iyo xeelad ku keensan karno ma jiraan. Sidaa daraaddeed macnaha dikriga ayaa ah malihi quwad iyo xeelad toona aan ka ahayn quwadda iyo xeeladda Ilaahay, oo yacni wax walba oo aad horay usoo hanatay kuu fududeysay. Haddii markaad ku celcelisaa oo mar walba aad noqotaa qof afkiisa ay ka qoyan tahay ama ku hayo laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah, waxaad ka arki doontaa mucjisooyin aada u waaweyn sida uu Ilaahay arrimahaaga kuugu fududeyn doono, xaaladaadana u bedeli doono haddaad xanuun ama dhibaato nooc kastoo ay tahayba ka cabanaysay. Laba arrimood qofkii kulmiya waa hubaal in xaaladiisa uu isbeddel u heli doono. Waa mide, waa inaad laa xawla walaa quwata illaa billaah ama walaa xawla walaa quwata illaa billaah say doontaba ha ahaatee in aad ku celcelinteeda badisaa. Oo ku celcelin keliya lagaagama baahnee, waa in aad noqotaa qof kalsoonidiisii ay dhismayso oo Ilaahay xaggiisa wax ka rajaynayo oo qowlkan Alle ee Nabi sal salam uu noo sheegay awooddiisa aaminsan aad noqotaa. Tan xigto waa inaadan dadaal yaraanin. Adduunyada wax walba oo la rabo in siday yihiin laga bedelo, dadaalka waa lama huraan. Marka waa inaad dhaqdhaqaaqyana sameysaa oo xaaladaada nooc kastoy tahayba wax lagula tacaalaa jiro. Tusaale ahaan, haddii caafimaad aad dhib ku qabto oo laga yaabo inaad qarashkii haynin, waxaa jira waxyaabo badan oo aad sameyn karto. Tusaale ahaan, waxaad isku daweyn kartaa Qur-aanka Kariimka oo ah daawada saxda ah ee Ilaahay noo hadeeyey arlada taala, adigoon qarash dhiibeynin, adigoon dad barbaryeynin oon quraan saara lahayn, adigaa isku akhrinayo inta uu Alle kaa baray. Haddaad wada taqaano way fiican tahay, haddaada wada aqoonin intaad ka taqaano ayaa ku anfacayso. Walow kaana ayba tahay Suuratul Ikhlaas, xitaa qul walle oo keliya haddaad qur-aanka ka taqaano iyo Suuratul Faatixa, ilan waa lagu tukadayo, waa lagu khasban yahay. Labadaasaaba xanuun kasta iyo cillad kasta oo ku haysato kaaga filan. Sababtoo ah isbitaalada ay dadka u hanweyn yihiin ee wadamada fogfoga ama kuwa magaaladaada ku yaala ee qarashka badan lagu bixiyo, waxaa jira xanuuno qaar aysan daaweyn karin. Sidoo kale waxay wax ku daaweeyaan waa tajribooyin la sameeyey. Laakiin qur-aanka annagu aan haysano wuxuu daawo ka yahay cudur kaste.
Oo nafta iyo jismiga ku dhaca, yacni jir ahaan iyo naf ahaanba Qur-aanka daawo u yahay wixii kusoo gaara. Intaa kuma ekee, wuxuu furaa ciladaha kugu qarsooneeda adiga ogeyn. Marka Qur-aankaas haddaad aamintood isku daaweyso, wax walbe sida aad ka rabtay kuu noqon doonaan iyo si ka wanaagsan. Qur-aanka inuu daawo yahay waa yacni wax u baahan sheegsheegid ma aha. Ilaahay baa qowlkiisa noogu sheegay, Nabi sal slam baa axaadiis badan nooga hadlay. Waidaa maritu fahuwa yashfiin. Ilaahay baa wax caafiyo. Qur-aankiisana Alla waxa uu kugu leeyahay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaau waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu dhaalimiina ilaa khasaara. Marka waa inaad Qur-aanka isku daaweysaa. Xitaa waxaa laga yaabaa inaad baleeda Qur-aankii maba aqaano ama culays baa iga saaran, oo waxaa laga yaabaa inay xanuuno nooc kale ku hayaan. Marka Qur-aankaba adigu aadan isku akhrin karin, haddana waxaad isku daweysaa malabka iyo xabad soodada. Bal kuwaa ku dadaal oo mar walba isticmaal, adigoo aaminsan in uu Ilaahay kugu caafin doono, sababtoo ah Nabiga sal slam baa sheegay inay daawo yihiin oo xanuun kasta ay ka daawo yihiin. Nin baa hadda ka hor xanuunsaday oo caloosha laga qabtay. Markaas ayaa ninkii walaalkii wuxuu u imaaday Nabiga sal slam, wuxuu ku yidhi: "Walaalkay wuu xanuunsanaya, caloosha laga hayaa." Wuxuu Nabi sal slam ku yidhi: "Malab orodoo sii." Ninkii wuu soo kacay, walaalkii malab buu siiyey. Ninkii waxa uu yidhi: "Weli waan xanuunsanayaa." Ninkii kale ee walaalka ahaa wuxuu kusoo noqday Nabi sal slam, wuxuu ku yidhi: "Walaalkay weli wuu xanuunsan yahay." Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Walaalkaha calooshiisa been bay sheegaysaa." Yacni malab qof isku daweeyo weli xanuunsan waa beenaale. Beenta marka waa laba nooc. Beentu ma ahan xanuunkan ku haya ma jiro, ee beenta waxay noqonaysaa markaad isku daaweynaysay yaadan kalsoonidii lahayn in waxaan wax uu Nabi sal slam oo Ilaahay u waxyooda hadallada uu ku hadlaayo ay yihiin. Haddii aad aaminto oo markaa inay daawadii aad u baahnaydee waxaan dabartiri lahayd ay tahay aad u qaadato, aad sii laqayso, calooshan gaarin baad aaminaysaa inaad caafimaaday. Waa sida daawooyinka xanuun baabi'iyaasha markaan soo gadanoo kale, ama qofka marka isbitaal la geeyaba niyad ahaan wuu caafimaadayo, wuxuu dareemaya inuu xanuunkii ka degay. Xanuunkii kama degin, laakiin wuxuu aaminay maadaama uu isbitaal imaaday inuu caafimaadi doono, oo yacni daawooyinkiiba loo bilaabay. Marka waxa la isku dhaafay ee lagu caafimaado ama isbedelka lagu helo waa sida qofka yaqiintiisa ay tahay. Haddii ay adigo 50-50 kaa tahay, wixii jugjug meeshaada joog bay ka ahaanayaan. Ilaahayna waa niyad ku daalac. Marka way jiraan asbaabo fara badan oo qofka uu dadaal ku sameyn karo. Intaas yacni caafimaadka tusaale ahaan baa usoo qaatay. Xaalad kastoo jirtaa waxay leedahay qaabab aad ula tacaali karto. Waan ku dheeraaday intaan inaan soo gaara ma rabin. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa in aan Ilaahay idinkiis dadaalka iyo dikrigaba isku wadi doono. Inta dhibaataysan Alle waxaan uga baryaynaa inuu faraj degdega u furo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.